Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona dhowr iyo 30 maalmood kadib ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay liiska golihiisa wasiirada. 26 wasiir ku-xigeenno, wasiir doolayaal ayuu magacaabay. Yaa ka mid ah? Xogtan waxaanu ku eegi doonaa qaar ka mid ah wasiiradaas, waan si gaar isku dul taagi doono. Mukhtaar Robowgii la hadal hayay isna waxa uu kasoo dhex muuqday liiska wasiirada cusub ee uu shaaciyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale qaar ka mid ah wasiirada ama beelaha qaar oo iyagu waayey xilalka wasaarada ay daneynayeen. Waxaan kaloon eegi doonaa beel ahaan qaar ka mid ah wasiiradaasi. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa mid ka mid ah wasiiradii uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse oo saacado kadib magacaabistaas iscasilaad ku dhawaaqay. Maxay tahay sababtu? Isaga ayaa ka hadli doona. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo durbe qaabilay wasiirada magacaaban ee gelinkii dambe ee maanta la magacaabay. Si guud wasiiradan iyo weliba xoogaa ku gadaaman ayaan muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ugu dhawaaqay shaaciyana liiska golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo muddo badan iyagu markaasi laga sugayey. Inta badan xubnaha golaha wasiirada ee la magacaabay ayaa waxay yihiin kuwo aada ugu dhow ama saaxiibba la ah madaxda ugu sarreysa ee dalka. Intooda badan waxay ka tirsan yihiin xisbiga ay ku wada jiraan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee magaciisa loo soo gaabiyo UPD. Waxaase jira dhowr wasiir oo iyagu siyaabo kala duwan markaas uga mid noqday golaha wasiirada ee Soomaaliya. Wasiiradan uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxyihiin kuwo iyagu si aada looga soo shaqeeyey. Magacaabistoodana waxay timid kadib wadatashiyo badan oo la sameeyey. 26 wasiir ayaa la magacaabay, wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno oo 22 iyo 24 ayaa iyaguna sidoo kale la magacaabay. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa qaar ka mid a wasiirada la magacaabay iyo weliba beelaha ay kasoo kala jeedaan. Wasiirka ugu horeeya waxa uu ahaa Saalax Axmed Jaamac oo loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Ninkan waxa uu kasoo jeedaa beesha Isaaq, gaar ahaana Garxajis, Somaliland ayuu kasoo galay. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo mar soo noqday amiirka labaad ee Al-Shabaab ayaa isna loo magacaabay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta. Waxa uu kasoo jeedaa beesha Digil iyo Mirifle, waxaana uu kasoo galay Koonfur Galbeed. Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ayaa loo magacaabay, beesha Murusade ayuu isna kasoo jeedaa. Xasan Macalin ayaa laba wasaaradood oo horey u jiray hadda la isugu daray oo cadaaladda iyo dastuurka ayaa hal wasaarad markaasi lagu soo kobay. Wasiirka afraad waa Axmed Macalin Fiqi, waa wasiirka arrimaha gudaha. Waxa uu kasoo jeedaa beesha Hawiye, gaar ahaana Habargidir Sacad. Doctor Cilmi Maxamuud Nuur waa wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, isna waxa uu kasoo jeedaa beesha Samaroon ee Somaliland. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxauu mar kale difaacday oo uu kusoo laabtay booska wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, isna waxa uu kasoo jeedaa beesha Digil iyo Mirifle. Abshir Cumar Huruuse waxa uu isna loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, waxaana uu kasoo jeedaa beesha Majeerteen, gaar ahaana Ciise Maxamuud. Faarax Sheekh Cabdulqaadir waa wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya, waxa uu kasoo jeedaa beesha Reer oo Xasan ee Bontifeefka loo yaqaan ama beelaha laga tirada badan yahay. Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene waa wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga, isna waxa uu kasoo jeedaa beesha Hawiye, gaar ahaana Baadicadde. Jaamac Ilkajiir waa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka, waxa uu kasoo jeedaa beesha Daarood, gaar ahaana Warsangeli. Wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka waxaa loo magacaabay Fardowsa Cusmaan Dhowre, waxay kasoo jeedaa beesha Daarood, gaar ahaana Leelkase. Jaamac Xasan Khaliif ayaa loo magacaabay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, waxa uu kasoo jeedaa beesha Dhulbahante ee Daarood. Sidoo kale Xasan Xuseen Elay ayaa loo magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha, waxa uu kasoo jeedaa beelaha Digil iyo Mirifle. Jibriil Cabdirashiid ayaa loo magacaabay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Ismaaciil Sheekh Bashiir waxaa loo magacaabay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, isna waxa uu kasoo jeedaa beesha Isaaq, gaar ahaana Habar Jeclo. Khadiijo Maxamed Diiri ayaa loo magacaabay wasiirka haweenka iyo xuquuqul aadanaha, waxay kasoo jeedaa beesha shanaad ee Yaxar. Doctor Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa isna loo magacaabay wasiirka batroolka iyo macdanta, isna waxa uu kasoo jeedaa beesha Xawaadle ee Hawiye. Maxamuud Doodishe waxaa loo magacaabay wasiirka amniga gudaha, waxa uu kasoo jeedaa beesha Daarood, gaar ahaana Mareexaan.
Ugu dambeynna Axmed Madoobe Nuunow ayaa loo magacaabay wasiirka beeraha iyo waraabka, isna waxauu kasoo jeedaa beesha Digil iyo Mirifle, gaar ahaana beesha Dabare oo ka tirsan Digil. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa uu qaaday wadadii uu horey u qaaday madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Farmaajo, waxaana uu xilalka wasiirada uu ka ilaaliyey beesha isaga uu ka dhashay ee Abgaal. Ma jiro wax wasiira oo beeshaas iyadu kasoo galay. Beesha Habargidir ayaa xukuumaddan waxay ku yeelatay wasiir ka tirsan ama hal wasiir oo keliya. Sidoo kale waxaa yeeshay wasiir doolayaal iyo wasiir ku-xigeenno. Wasiir doole waxaa loo magacaabay Abshir Bukhaari oo beesha Saleebaan isagu kasoo jeeda. Sidoo kale beelaha kale ee Ceer iyo sidoo kale Saruur ayaa iyaguna xilal ka helay, halka wasiir ee beesha Habargidir ay ka heshana waxa uu noqday wasiirka arrimaha gudaha oo ay qaadatay beesha Sacad oo uu kusoo baxay Axmed Macalin Fiqi. Haddaba si guud wasiirada ayaa iyagu waxay ahaan kuwo si weyn maalmihii ugu dambeeyey loo hadalhayay lana sugayay magacaabistooda. Durba waxaa iscasilaad ku dhawaaqay mid ka mid a wasiiradii la magacaabay. Maqribnimadii caawa ayuu iscasilaad ku dhawaaqay wasiir ku-xigeenka qorsheynta ee Soomaaliya Maxamed Cabdulqaadir Cali Xaashi, iyadoona shir jaraa'id uu qabtay uu ku faafeeyey sababtuu isku casilay. Waxa uu sheegay in iscasilaadiisu ay timid kadib markii uu ogaaday in beeshiisu aysan xaq u lahayn wasiir ku-xigeen, balse uu doonayay inuu helo wasiir buuxa. Waxaase uu sheegay in looga cudur daartay in beeshu ay xilligan hayso xilka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo ay kusoo baxday Sacdiye Salaad Samatar, sidaas awgeedna aysan beeshu xilligan wasiir buuxa heli karin. Ila wareedyo madax bannaan waxay sheegayaan in Maxamed uu diiday jagada loo magacaabay oo ahayd wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya, isagoo markaasi dabcan la sheegay inuu ka mid yahay dadka sida dhow ula shaqeeya xildhibaan Sacdiye oo iyadoo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddaba si kasta haatee, wasiirada cusub ee Soomaaliya ee si rasmi ayaa loo magacaabay, waxaana laga sugayaa inay si toosa u gudagalaan howlaha shaqo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxa uu ku qaabilay wasiirada cusub ee markaasi ee gelinkii dambe ee maanta la magacaabay. Sawiro ay kasoo wada muuqdeen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale wasiirada magacaaban oo uu wehelinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa markaasi la baahiyey, iyadoo markaasina madaxweynaha uu fariin u diray baarlamaanka Soomaaliya uu ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay codka kalsoonida ay u siiyaan wasiirada cusub si markaasi loo ambaqaado howlaha shaqo ee xukuumadda. Kulan soo dhoweyn ayuu la qaatay madaxweynaha xubnahan magacaaban ee golaha wasiirada oo uu wehelinayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu bogaadiyey ra-iisul wasaaraha la tashiyada ballaaran ee uu sameeyey, iyadoona madaxweynuhu uu yidhi: dadka Soomaaliyeed waxa ay idinka sugayaan in aad si daacad leh ugu adeegtaan, in aad ka shaqaysaan wax ka qabashada dhibaatooyinka ay la tacaalayaan dadka Soomaaliyeed. Taasna waxa aas-aas u ah, ayuu yidhi, in aad idinku mas-uuliyad iyo wadajirba aad ku shaqaysaan oo maanka aad ku haysaan dhaarta iyo weliba mas-uuliyadda idiin saaran. Wasiirada cusub ee magacaaban ayaa wadartooda guud waxa ay noqonaysaa 72, iyadoona ay yihiin ama ay ka mid noqonayaan ama yihiinba wasiirada hadda laga sugayo howlo waaweyn oo ay ugu horeeyaan wax ka qabashada. Salug badan ayaa jira sida looga falcelinaya. Daawadayaal, muuqaaladeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.